Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Murusade oo ku faatixaysatay inay dagaalanto ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, tani waa warbaahintiinnii ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, beesha Murusade oo ka tirsan beesha Hawiye ayaa waxay ku faatixaysteen saacadihii lasoo dhaafay in ay dagaalamaan. Yay la dagaalamayaan? Yaa ku dheggan? Ma iyaga ayaa weerar ah mise weerar baa lagu yahay? Maxaa macnihii ay u dagaalamayaan? Qodobadaasi ama su'aalahaasi jawaabaha u baahan ayaanu sharaxi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sababta horta beesha Murusade loo beegsanaayo anigu ma fahmi kara ilaahi hadda. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha uu ka baxay, waxaa loo fishay beesha Murusade iyo Hawiyaha kaleba in ay nabadgelayaan hantidooda, dhiiggooda iyo maalkooda iyo weliba mansabkooda. Mansabka macnaheedu waxaa weeye dowladnimada qaybta ay ku leeyihiin. Laakiin waxaad mooddaa in dhan loo riixayo beesha Murusade. Sababtana waxaa weeye dhulkii iyagu ay lahaayeen oy degganaayeen ayaaba laga carinayaa maantay oo looga caal la'yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rag qabiil ah oo shaatiga dowladda Soomaaliya huwan oo doonaya inay boobaan dhulka Murusadaha uu degan yahay. Murusade haddii sooyaalka aan gadaal ugu noqonno, xukuumaddii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarey ka ahaayeen. Waxaan dhihi lahaa Farmaajo xukuumaddiisii Xasan Cali Khayre ayaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Waxay ahaayeen dad, ma arkayse, macnihii muuqda dowladnimada. Wakhtigaasi waxaa la sheegaa in qofkii ugu horreeyey ee Murusado noqdaa ra'iisul wasaare inuu noqday Xasan Cali Khayre, taasina ay ku timaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii hore qolyahan Habar Gidirta ay buunbuuniyeen oo Farmaajo ii geeya ay dhaheen, iyagoo rabay in ra'iisul wasaare uu ka dhigo markuu madaxweyne noqdo, ayna ku shaqaystaan Majeerteen iyo Ogaadeen ay ku jabiyaan, sifo qabyaaladeed ay u adeegsadaan. Tii markuu, ma arkayse, macnihii uu uga booday, waa kii ay ku soo jeesteen Habargidir Farmaajo, isagana Xasan Cali Khayre oo Mursado ah, seedigiis ah, oo ra'iisul wasaare ka dhigay. Laakiin markii dambe Xasan Cali Khayre khayaanow ku sameeyey Farmaajo. Farmaajo wuu aaminay Khayre, sida aan soo tabin jirnay. Waa tii, ma arkayse, Deni uu ku fashiliyey shirkii Dhuusamareeb, waana kan Xasan Cali Khayre laga tuuray kursiga 7 daqiiqadood gudahooda. Xasan Cali Khayre markii la tuuray waxay keensatay taasi inuu mucaaradka ku biiro oo maanta ay isugu necab yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu. Meeshaasi uu ka dhacay in la isku feero oo Xasan Cali Khayre ragta taageersani madaxtooyada afkeed ay isku dayeen inay ka dagaalamaan Farmaajo, Hotel Weheliye ay u galaan seediyaashiisi. Laakiin natiijadu waxay noqotay markii dambe, ma arkayse, markii Xasan uu kursiga qabsaday, waa Xasan Sheekh Maxamuude, in iyagiiba lagu biyo keeno, mas-uuliyiintii ay ku lahaayeen eeraboorka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda in laga soo xaaqo. Marka laga yimaado Xasan Macalin oo doontan Daljir la saaran oo isaguna, ma arkayse, la dhahaayo marna Digil ayaad matalaysaa, marna Mursado ayaad matalaysaa, oo Mursado waxba aan ugu fadhin. Marka ugu dambaysana waxaaba lagu keenkeenay dhulkii ay ka deganaayeen caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyada oo deegaanadoodana si gaar ah loo cunuqabateeyey, marna lagu shaabadeeyey inay Shabaab yihiin, marna lagu shaabadeeyey yacni dowladda macnihii qabiil, oo waddadii Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur.
Shacabkii deganaa Shabaabka uu haystayna dowladda Soomaaliya iyadoo Abgaal magaca qabiilka isticmaalayaan inay dhuunta ku dhegeen. Waxaasoo dhan marka lasoo khulaaseeyo, waxaa weeye macnihii waa sida aan raba yeel, aan ku xukumo, adigu laangaab baa tahay iyo dhulboob. Haddaba Murursado dhulkiisi yaa boob ku ah, yaa ku socda? Waxaa ku socda dad Habar Gidir ah iyo qaarkood Murursado ah iyo ma arkaysa Abgaal ah, kuwaasoo macnihii ganacsato ah, Xasan Sheekh Maxamuudna dabada ka soo riixaya oo la doonayo Murursadaha dhulkiisa in la boobo, deegaanadiisa in laga barakiciyo. Tusaale, degmada Dayniile oo kale, dad degan oo Murursado ah oo dhulkooda joogaan ayaa inta shaatiga dowladda loo soo gashtay waxaa la yidhi dhulkan qof walba gurigiisa 8,000 oo dollarka Maraykanka waa inuu bixiyaa. Qof jiingad leh, jiingadda laga yaabo in iyadoo dhan 8,000 ama 5,000 lagu dhisay, haddii la yidhahdo $8,000 bixi qofka dhulkiisa uu leeyahay ama dhulka ka guur, macnaheedu waa baad caadi ah. Marka way macaadeen Murusade wixii sidaasi lagu sameeyo oo lagu sameeyaba. Markii dambe ma arkayse allabari bay samaysteen, way isu yimaadeen waayeel iyo dhalinyaro, waxay ku faataxaysteen in ay ku dhintaan dhulkooda, ay dagaalamaan. Murusade maxaa loo beegsanayaa? Su-aal baan iska weydiiyey oo dhulkiisii loo rabaa. Waa kan hadda Xiray Qaasin iyo dhulkan lagu wajahan yahay, Gaafowna la yidhi ma arkay Somali Ireland ayaa loogu shaqaynayaa, dhulkan waa la beecinayaa, ka bax, iyadoo oo dad fara badan oo Hawiye ah dhulkaasi ay haystaan iyo Soomaali kale. Haddii Soomaalida o dhan laga saara la garay, laakiin adiga iyo macnihii koofi keliya ka baxaaya, waad u jeedaan wixii dhacaaya. Marka baaritaan markaan samaynay waxaan ogaanay dadka dhulka laga boobaayo horta Murusado keliya maahan. Baaritaan gundheer ayaanu samaynay. Dadka dhulka laga boobaayo waa cid kasta oo magaalo dhul ku leh oo xadaarad lagu tuhmi karo, magaalo cid walba oo dhul ku leh, Muqdisho keliya maahan. Cid walba oo magaalo ku hareeraysan dhulkeeda waa la boobayaa haddii laga dareemo wax yar oo tabardarri ah. Soomaaliyada maanta jirtaa dhulkan la boobayo aakhire ma laisweydiinayaa? Dadkan ma ku xisaabtameen? Waa wax kale. Qofkii dhul boobaaya isaga iyo rabbigiisii ma arkayse dee xisaab yar ma haysato. Arlada oo la laalaabay taaka ka mid a dhul haddaa boobtid ayaa qoorta lagu suraya maalinta qiyaamaha, dhul dadow haddaa boobtid. Waxaan saas u leeyahay markaad u fiirsatid tusaale hadda Xamar, Mataan Cabdulle oo ka tirsan Galmaax Yoonis oo beesha Abgaal ah, Wacbuudhan ah, dhul buu ku leeyahay Xamar. Xamar waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamardaye. Maanta dhulkiisii ma nabad galo. Tusaale meeshaan hadda Xaaway la leeyahay, shalay qoryay soo gurteen, saan idinla wadaagnay, oy leeyihiin annaga dhulkeenna lama boobaayo, oo waxaa la yidhi dhulkan qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegayaa, dayaxa laga diraya. Soomaaliya goormee dayax diraysaa? Magaalooyinka iyo tuulooyinka xor ma ahne, maba isku furnee. Ninka Coos Weyne iyo Ceelbaraf xoreyn waaye oo macnihii Caddaan Lexay xoreyn waaye, dayax gacmeedaan diraa. Waxyaabaha dhulka la isaga boobo oo macnihii qabiilaadka ama beelaha lagu suuliyo dhulkooda lagala wareego waxaa ka mid ah danta qaranka lagu qabanaya marka lagu dhaho, iyadoo aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka intuu beecsado uu geynayo ma arkayse suuqyada, lacagtana Yurub iyo America isagoo wareegaya lagu qabanayo aad ujeedaan. Marka macnihii waxaan ogaaday marka sida hadda ma arkayse macnihii Shiiqaasha oo kale oo Jasiire iyo Gandarshe waa la boobayaa, sida ma arkayse macnihii hadda Murursadaha nafsadiisii waa la boobayaa. Magaalo walbana waa sidaasi. Baydhaba hadda dadka Baydhaba hareereeda degan mar walba duulaan baa lagu yahay, sida Boonkaay oo kale, dad eelaaya iskale iyaguna oo naasiye ah. Macnihi dhul barwaaqaa waaye. Macnihii qof walba wuxuu rabaa hadday u suurageli karta inuu boobo. Baydhabada ka soo qaad, Baydhabada eelaaya iskale, guddoomiyaha gobolka hadda eelaay goormee ugu dambeysay? Yacni dhulka waa la boobaya. Daraad dhashiikaa la isu haystay Ceeldoon meelay dhahaan Lawaay iyo Hariin, shaatiga dowladdaa la isku dilaya. This is the problem. Macnihii cid walba oo magaalo dhul ku leh Waxaa weeye haddii isheedu laga dareemo waa boobis. Marka Murursadaha, maadaama Bakaaraha ilaa iyo Wardhiigley Bakaarahon jirin aas-aaskeeda iyagu ay deganaayeen asalka ilaa iyo Daynile ay degan yihiin, waa kan maanta lagu biyo keenayo.